Waa mee u daaya, u daaya ninkan waa reer heegaale, u daaya, bal u daaya, meesha ku
Waan dhegeysan.
Inaad u kaadiyo.
socdaa laga yeelaya, ku soco, ku soco.
Ma inaad soo koobnaadna sida.
Inaad eri dhegeysta niyo, aniga calaacal meeshan uma imaan. Haddaad wax iska celinaysaan oo ma taqaannaa rag iska celinaysaan, maanta tibqarax iyo masakanba waan joogaa niyo. Ceerakaabaa niyo teedhisabankayga kulaalayaa niyo. Ama Habar Yoonis ahow ama Soomaalina ahow, ma wallaahi suma wallaahi waan kuu dhaartay, Ceerakaaba waan qabsanayaa. Taasna qolka iminka Mawlid baan waa markhaatiya, wallaahi waan imaanaya. Xitaa bil iguma qaadanaysa Ceerakaaba intaan qabsanayo. Wallaahi suma wallaahi suma wallaahi baan idhi.
Dee dhaarta in laga daayo horta, dhaar badinayo anigo waryaheedhe dhaartay.
Horta dhegeysta Mawlid oo mudii kalo.
Ee 100 jeer baa imanka dhaaratay, dhaarta iska daayo.
Horta anigo ragnimadayda anigu waa iskama dha anu libaaxa.
Iska daaya, wuu hadlaya, daa Mawlid. Ha iska hadlaya, daaya dee, wuu hadlayaa, daaya.
Meme libaaxa muudhka ka gala anaa ku xigee.
Dhegeysta niyo, Habar Yoonisow, annagu waan isnaqaanaa niyo, reer Sugule iyo reer Caanashe iyo mataqaana Muuse Ismaaciil iyo Muuse.
Kelmadood baan sii odhanaya, waan degayaa, intaa igaga raalli ahaada.
Bal horta hadda
Mawlido, daqiiqada ma marba midaas dadka wada cabsan maxay ahaayeen? Daqiiqada markay hadla qofbaa muud ka soo baxay.
maadan daqiiqad hadlaynay intaad hadlaysay waa shan, war heedhe shan daqiiqad
War 10 daqiiqaad hadlaysee bahalka soo dhigniyo.
Ee waaye hal daqiiqa bal muud yar kalo balan soo dhameeya hadal.
hadalka soo dhamay haynaar soo dhamay waxa hadalkan ha ku celcelin celceliska ergada haya.
Niyo dhegeysta, maanta niyo ciidanka Habar Awal baa ugu yaroo shan nin baa kaga dhawantay dagaalkii Ceerakaabo.
Haye, maxaad
Habar Yoonis iyo Habar Jecle iyo ka war reerihii kale. Habar Awal oo ma taqaannaa ka yimid Kalbeed baa shan nin kaga dhinteen ma taqaannaa dagaalka Ceerakaabo. Niyo jabkiina qarsan maanta niyo maxaabiista 350-ka aan kaaga qabtay Ceerakaabo ee maanta Laascaanada igu xidhan niyo ku tusi karaa niyo. Baabuurtan kaa qabtay 37-ka iyo suuka iyo bartaloolkana waan ku tusi karaa. Ma niyo aniga
Okay, waa ii muud gala daba saaxib.
Adiyo aan ii daayna adeer inaad anaa geli.
anoo tamaada qolka maamulaya masuulow mawlid baa idhihi kale.
Laba kelmadood baan odhanaya, intaa ninkaa dhigaa.
Masuulo waad hadashay inaad u kadiyo.
Me masuulo waad hadashay muudhka gal.
Yaar mee boorta ninkan ha dhamaystay u kaadiya.
Inaad qolka ta xorriyad maa reerkaaga la safanta.
Mawlidow, dee meesha nimanka maxaa ka qaldan marka way?
Bal ninka dee ma ka aamustaan, waa inaad waxaad bal maxaabiistaad haysiyo iyo hubkaad haysato sii daa.
Boorisoona nimanku ha hadlaan u kaadiya.
Inaad waa yahay, bal waan dhegeysanaya ragga muud iska kala dheh.
Tallaahi Mawlid nin ka dul badan inaanan weligay arag.
Libaaxu karaad waan ku dhiibay.
Waar ku soco, daaya, ha iska ooye, daaya.
Libaax
War dulqaadka
Ma dhegaysataa ninkan geeridii nabiga ma ogey.
anigu ma ooye nin ragga, anigu ragnimadayda waa taqaanaaye. Waraa anigu ninkii halka
Walaalow, inaga soo dejiniyo nimankan ha iska ooyeen in adeer. Wallahi inaga deji.
maye sug, maye sug, Mawlidoo
War
Inaga deji, waxaan waaba gunine.
malu hagaajinayaa sug.
war anaa degaya niyo, waa idinma dhegaysan karaba, may fahantaa? Sababtoo ah wixiin waa naac. Geeridii
Anuu nin raggan wada
War
nabigana ma
ooyay maxay ahaayeen?
war hadal baadan xeji karin ninkaa hor yimi baadan xeji karin ninkaa hor yimi.
Waryaa
Sii daa inaad.
Soo gabagabo, war heedhe, bal mudgal.
aniga niyow kii maa iminka ma taqaannaa ragnimadayda qirayay ee lahaa Buhooda waa cabsi cabsi meesha kale maayarkan buu ahaa. Ninkii lahaa Burco maanta laga qaxaya wiilal reer Buhooda qaxiyey oo meesha keliya ma taqaannaa huwantu ma taqaannaa ay ku adag tahay waxa weeyaan Buhoodle oo maanta Burco ag jooga. Wallaahi bilaahi tullaahi Burco ag jooga. Meesha kobla makan iyo Burco isku eg intay isku jiraan.
Yaa dhaarta iska daayo hadal.
Morisow tedinaadeer anuu dhaarta ma idiga horta ii qoray. Anuu raggan waa maxay calaacanaya?
Marka Burcana waad qabsanaysaa soo maha? Burcana waad qabsanaysaa soo maha, Garad?
Maya, horta anuu niyo Ceerkaabo keliya u socdaa. Burco waxba igama gelin, Burco ma lihi, laakiin Ceerkaabo waa caasimadayda, waana qabsanaya, waana iga go-an.
Oo Caynaba kaaga dhowey maxaad u qabsan weyde?
Inaad artay dadkan wada qaylin. War aniga caasimadda gobolka Sanaag baan doonayaa, gobolka Sool caasimadiisa waan haystaa, gobolka Caynna waan haystaa, laakiin
Marka ceer gaabaad soo socotaa soo maha? Okay, waay wadda
Haye waaye muudhka gal haddaba.
Ceerkaabo qofka iga difaacayo kaale.
Ii soo dhig haddaba, ii soo dhig. Ii soo dhig.
Haa, haddaba soo dhig, soo dhig.
Inaad mee Moriso
waay ninkaas. Okay,
Marka see idii dhegeystaa?
bal kaadi waad qaadanaysaa.
Soo dhig baa leeyahay, waan idiga soo dhexgelayaa
waay horta maayarkan ma siinaya maayarka waa inaad waa maasan tahay, waa maasan tahay.
Anaa ninkaas waa hadlaya ikaadi
Wade Mawlid wax badan baa saaran in adeera waan sii degi lahaa.
Maayarka sii daa marka Moris baa sii doona, waay sii daa intaa yar falanqayntaa geliyo.
inaad bal u kaadi u kaadi u kaadi Moriso yar kaadi u kaadi. Ha inaad intaa baan dhex marinaya. Way. Niyohow waxa la yidhi af Soomaaligu haddii aanad fahmi karayn ama marka lagu hadlaya aanad dhadhansan karahayn weedhaha afkaaga ka soo baxaya dhibaato badan buu leeyahay. Ninkaas imika halkaasuu inoogu yimi waxa weeye waa hadla. Goojacaduu ku soo celiyey, ceerigaa buu ka sheekeeyey, wallaahi buu dhaartay, waa caynkan. Waxa weeye bil ka horna halkanaan wada saarayna wuxuu lahaa haddii aan Ceerigaabo taan ka dhigo ummadda Ilaahay waxa weeye maxaan ku dhahday haddaan qabsan waayo haddaan barasaabka qabo waxbuu shubayey. Saakana xagguu joogaa? Waa riyadiisa, waa dreamkiisa inuu Ceerigaabo dib u imaado indha saaro. Dahabkiisii iyo hantidiisii iyo lacagtiisa uu kaga cararay. Dib uma soo eegin. Wallaahi true history wey. Shalay shuyuukh baa la doonay iyo culimo xalaalaysa dahabkii Dhulbahantiyo Warsangeli ka yaaceen. Waa la qaybsanayey. Raggii waaweynaan wada maaragtay wada maansoon jirnay halkan aanu ku wada gogosan jirnay ma joogaan, caawa way seexdeen. Laakiin inaan yaroo aan waxba ogeyn, aan xoogaa lahayn, waxa weye maya kuwiinii waaweynaa halkan soo furi jiray waxa weye maxaan ku dhahay qolka mawlidaan sugmi jirnay nala doodi jiray ma joogaan. Laanna kaftankii iyo sheekadii Uu shubayay baa xidhantay. Waan soo gebagabeeyey. Taasi waa taa. Yarkaa waxaan leeyahay iska hurdo tag ilaa inta kaftan dambe iyo hawl dambe oo aad ku doodo iyo ma garanaysaay xoolahaagii aad soo dooranayso. Cuniba mayna. Wuxuu ka sheekeeyey teedhi sabanaan qaatay iyo waxaan qaatay, maxaan ku dhahdaay, ilaahay kuma samata diiday, waxaan qaatay hub baan ku furtay Gooja Cadde. Eg, caqliyadda caadigaa baan doonaya inaan wax idin fahamsiiyaan rabaa. Ninka inta 700 kilomitir ka soo duulay, laysaga afkii luuqadii reerkooda nagula hadlee, 700 kilomitir intuu Awaare ka soo duulay, waxa weeye halkaa yimi ee jooga caawa buurtii Sayidkiiyo Laasacaanood, ee raba inuu kugu maamulo oo uu intuu darajooyin garbuhu u casiyin kuusoo xidhay, shaarabahana soo fiiqday, ee amarka ku siinaya, Ilaahay baan kugu dhaariyay, waxaad ugu faantaa meenay dulnimo ahayn? Waryaa, 15 sannadood baanu idin kor joognay oonu idin diiwaan gelinay, ilmaada rayaa, idinkuma faanno. 15 years baan registration idin samaynay, kiina dhintiya ka dhashaba anagu aan gacanta ku hayay. Idinmana faana, ilmaada rayaa. 15 years, wallahi alcadiim. Soo damad garan oo tax payer ahayd oo cashuur bixiye ahayd, ma kuu faanayo. Eegad, markii aynu isdilay dagaalku qarxay, 9 bilood baa qayladaadii laga fadhihi kari waaye. Yaa islaamahay bay kuu gaadhay, yaa soomaaliyahay talaayey. 350,000 oo qof in ka badan baa magaalada Laasacaana ka guurtay oo ka qaxday, oo meel alla meel ay kusoo noqdaan iyo meel ay ka joogaan imka aan saaka la garanayn. 5,000 oo qof in ka badan baad Laasacaanadaad sheegaysa, Gooja Caddahan ayaa ku dhex dhimatay oo cagaf lagu aasay. Ma sheegano, kuma faanno, Ilaahay baanu ka baqanaynaa. More than five, 5,000 oo qof baa dhintay oo Dhubaantaa oo dhumahaas leefeen. Ma sheegano laanna Ilaahay baanu ka xishoonaynaa. Soo mad garan?
Dad dhintay lagu faano maaha, ma faano.
Haa, ma sheegano inaadeer. Soo mad garan? Wallaahi hay'adda haddaad international community, haddaad imika warbixintii ugu dambeeyay Laascaana aad akhrido, 300,000 oo qof baa qaxay. Yaa qaxiyey? Waa su'aal, soma?
Dadka laakiin ku dhintay imisa ku qiyaasta adigu?
5,000 oo qof baa mulidu lagu aasay buurta Sayidkiiyo bartaa udhaxaysa. Wallaahi billahi taala cagaf lagu aasayey baan ku soo mad garan oo magaalada Qarmuunka.
Maa shan kun ilaa 3,000 waan maqlayay warbixinay.
Warniyow, ninku mi wali war qarmuunka meydkii magaca Ilaahay cagaf baa kumana faano, Ilahay baanu ka baqanaa. Nin Dhulbahanta waxay yeelaysaan naga xishooda oo waay markaas sheekaynaysaan ee arrimaha ka hadlaysaan. Libintu ninkay guriga hoostiisa nin xaafadaadii waxaa kaaga dhex sameeyey baa doonaysaa inaad la kaftanto, la sheekaysato. Ood hub iyo laba oday kufay subax subax qura kufeen odayaashii. Waxa weeye meesha maanta saakay xeryaha idin inteedii baa saaka la soo qabto, Ceergaaba lagu qabta. Kama sheekaynayno. Haddii lays ixtiraami waayo oo kaft iyo hadalka iyo dooda laga kaxeeyo micnaha, dee qurun baa loo dhaadhacaya. Soo fuula, qabsada dooda, sheekay. Inkastoo saaka aanay dooda idiin furnayn dee oo ilaa Ceerigaabo, Ceerigaabo mi sidaan anigu ugu riyoonayo saaka inaan Buuhoodle qabsadaad ugu riyoonaysaa inaad Ceerigaabo qabsato. Inaad waad ka baxsatay, xabad baanan kaaga saaray, waad kaga tag juufo yar oo 10,000 oo jeer shaqsaxaa ka soo degtay.
Waayo Buuhoodle markaa Buuhoodle waa ka xusinaysaa, waayo Buuhoodle waa ka xusinaysaa.
Waxa weeye Absolutely, waxa weeyaan juufo yar oo waxa weeye Muuse Ismaaciil oo ka degtay Cabdulla Xaamida ayaa wallahi billahi tallahi ka dareerisay casar oo dahabkoodii saakana loo xalaaleynaya iyo hantidooda ay ka baxsan. Buuhoodlaan qabsanaya berito oo soolomadu qabsanaysaa. Soo hadda maad garan, Sacad Yunis baa qabsanaya Xudur iyo Ilaahay kuma samata diide ee 10,000 oo ilmada reer. Haddii aad dhaartaa iyo beentaa iyo fakfakda iyo faanka iyo faanaahurta joojin weydaan oo waxa weeye sida gobta un. Midda kale, arrintan aad ka sheekaynaysaan ku soo celcelinaysa, meydkii ugu horreeyey la toogtay ee xabad lagu dhuftay isagoo meyda soo dhubahanta muu toogno ama duubna. Ninkii ugu horreeyey waxa weye maxaan ku dhahay dhaawaciisa inta soo qaadan adafka yaa dhaqamada ayaa sameeyey. Gobonimada ha noogu faanina, saldhigyadeeda ka buuxdaan. Waxa weye maxaan ku dhahay jeelashaydaa dafka tihiin. Haddii aad kibirka joojin weydaan, bugaagti baanu kala furnaa, kitaab alakhtareed baanu kala furaynaa. Dooda
Waayo soo koob, soo koob markaa. Haye.
waan idin dhegaysanaynaa. Waxa weye maxaan ku dhahay si caqli la u dooda. Odayaashiini waaweynaana u yeedhan wada doodi jirna halkan saaraan jiray. Naga daaya yararkanoo ama magaranaysaa baasha ku hafanaya sii daa muridow.
Waayo waa mahadsan tahay.
Halkaa iga dhiib.
Welidow waa ku salaamayaa.
Halkaa iga dhiib Mawlid.
Waa dhinac Cabdiraxmaan la yidhaahdo weeye, reer Cergabaa weeye. Ninkaasaan rabay inaan laba kelmadood ku iraahdo haddii la ogolaado.
Muud gal inaadeer horta dee.
Cabdiraxmaan oo markaa ma waxaa tahay hartibaad tahay mise yaad?
Harti baan oo Dhulbahantaan ahay inaadeer, weliba Dhulbahanta reer.
Anigo bal horta nimankan anaa ka soo wada horreeya, anaa hartiga waxaas igama geline.
Waayo hal nin baa kaa horeynaya, kadib baan ku siin doonaa Cabdiraxmaan oo nin harti.
Morisow,
Da Mawlido ma laba isku xijinaysaa marka?
Mayaan idinkaba laba isku kin xigee sug.
See isugu kaya xigeen?
Maya, ninka wax uu soo koobaya weli soo
Morisow, Morisow, waa isgaranaynaa kuma daahay abtii baan wax yar u kaadis.
Waar anigu wax yar un baan kusoo koobaya niyo.
Laba kelmadood baan odhanayaa.
Wada mahadsan.
Sida Cabdiraxmaan waay.
Inaad shan nin baan u daayay, bal ku soco waaye. Mid kaloo hartiya haddana iga horreynaya. Anigu waan seexan lahaa, waaban tegi lahaa, laba kelmadaan oran lahaa.
Waay. Sida Cabdiraxmaan.
Berri baan kala haya.
Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay. Mawlid, waa ku salaamaya, aad baan kuu salaamaya, Sultan.
Nin odayu eegay sida hay.
Yo, anigu hadalkeedu ku dheerayn maayo. Laba arrimood baan doonaya inaan ka hadlo. Anigu dahabkan iyo ninkan waxaan uu ka sheekeynaya leeyahay dahab baa la haystaa iyo waxbaa la xalaalaynaya, waxaa dib ugu noqon maayo. Iyo guryo la bililiqaysto, ma garatay? Wax la xisaabiyo adduunka ugu fiican oo ugu wanaagsani waa ummad iyo dad nool weeye. Haddii dad la xisaabinayana inaadan 480 maxaabiisa baan hayaa, umana dabaaldego. Afar ninoo la qabtayna anigu uma dabaaldego, dahab iyo gur lagu qabsadayna uma dabaaldego. Arrinta Ceergaabaan kugu soo noqonaya marka hadalka anuu badinaya. Niyow, arrinta Ceergaabo gobodeedaan kuu sheegaya, Mawlidow iyo ragga halka ku jiraba. Ceergaabo waa lagu dagaalamayaa, waynu isku dilaynaa, wayna burburaysaa. Ceergaabo waxaa dhisan doona qoladii u adkaataa. Annagu faani mayno oo ma lihin.
Allahayna gaadhsiiyo, Allahayna gaadhsiiyo xilligaa, Allahayna gaadhsiiyo.
Ha dhameeyo.
Mawlidow, maanta muud baan hadlayay, kamaana soo baxay.
Allahayna Allahayna
Dadkan kale de Mawlidow, dadka
Mood galniyo waa.
War horta ninkan ha dhameeyo ninku.
Mawlidow, caawa dhan buu kani hadlaya, hal mar miyaan ka soo baxay muudka anugu?
Maye, waanu aaminsan adna muud gal waay.
De waxaan niyow naagaha dadka ka aamusi haddaba jilicsantaa.
Waay, sida
Marka waxa weeye gaxnigo waxba afrika doon caadi wey hadalka Mawlid.
Ayada inaga daa. Taa ninkaas u hadlaya kala
Marka waxa weeye, Mawlidow, waxa weeye gobada Ceergaabo, waxa weeye Ceergaabo waynu isku dilaynaa, Ceergaabona way burburaysaa. Waxaa dib u dhisan doonaa Ceergaabo oo ay magaalo u noqon doontaa rag ninkii u awood ronaada. Faanna maaha, bararakhna maaha. Arrimaha dagaalka markaynu ka hadallo, arrimaha dagaalka waxa weeye, adeer, hadday guuli wax tarayso, hanti iyo maal la kala qabsadaana ay wax tarayso, adeer, anigu 480 maxaabiista anoo qabsaday, 170 gaari oo tiganka anoo qabsaday, ma faano. Afar gaari iyo laba gaari oo aad meel ku xumaadaad kaxaysatayna habeen hore Ceergaabo dee wasjiiri gaadheen. Marka niyo haddiiba dee guushu idiin tahay laba gaari iyo saddex gaari inaad qabsataan, horta niyahow, ma arko niman haykal sare ba raadinaya inaad tihiin. Laakiin meesha waxa yaalla waxa weeye oo xaqiiqada oo raggu aana ka tegin waxa weeye, oo raggu inuu runta isugu sheego oo is ogaado waxa weeye, wallaahi Ceergaabo waynu isku dilaynaa. Ceergaabo waxaa qabsanaya ninka awood roonaada, waxaana dhisan doona ninka awood roonaada. Haddii idinku aad leedihiin awood baanu Ceergaabo ku haysanaa, sii haysta, laakiin taariikhda isqoraysa, tii shalay isqortay mid u eg ba isqori doonta. Inaadan bugaagtii qalmaanta aan iskor hayno, nin walba buugaaga qalinkaaga diyaarso, taariikhda qormi doonta baynu ka wada xisaabtami doonaa. Waxba iscaaya mayno, waxba islaqeed mayno, si rag baynu wada hadlaynaa.
Cabdiraxmaan, waxaan ku weydiinayaa hal su'aal oo quran ku weydiinaya. Su-aasha waxa weeye, adigu waxaad leedahay Waay Ceer
Anaa ku xiga markaa bal Mawlido. Mawlido.
Waay Ceer gaa maanta waa lagaa kiciyey, ma joogtid, waa mustaqbal bayn ka wada hadlaynaa, waa inaad beri soo duuli doonto.
Waan isku laynaynaa buu yiri, waan qabsanayaa mu oran.
Dahablana
Markaa
Dahablo yar baa kaa horeynaysa.
Ceergaabo inaad Mawlidow waa su-aal fiican weeye.
Kale bal Ceer Gaabo, bal waxaad ka warantaa cimiladeeda iyo meel Meeshaas.
Waa kaaga jawaabaya. Ceergaabo waxa weeye waa gobolka Sanaag weeye, waa meel cimiladeeda anigu aan ku dhashay kusoo koray, waa meel qabow, waa meel aan jeexjeexeday wadooyinka.
Xaafadee degeneyd? Xaafadee?
Tahay war moor isu kaadi wax yaran aad nin baan la hadlayaa, waa lagu siinayaa mayge, ma fadhiyi kartid miya?
Dee waaban ku siiyo, anaa lahaa ku siiyo, soco.
Yani ninkan waa Ceer Gaaban iyo suuqa hadalkiisa aan ka fahmaysa suu sheegi lahaa.
Mawlidow, su-aashaan dib ugu noqonayaa Ceergaabo waxaa
Mawlido, inuu ceeri gaabay anaa teste ka qaaday ninkan. Anigu may weli baadhitaan baa soo sameeyey.
Anigu de ninkaas hor jeedaanahay.
May u kaadi.
Baantaanahay.
Maqaaxida.
Dahablaa ka jawaabi
Maxaad ugu kala jeceshahay? Adigu miyaad kala jeceshahay? Anu dhubaantaan reer Ceergaabaan ahayn adeere, arrimahan ka hadlayaa u kaadi ninkaas su-aasha ku jawaabay.
Ninkana meegiisa ha dhamayste, maad inaga daysaan waar waa inaad dhamayso.
Inaadan haddaan ku sii weydiiyo, daanta xageed ka deganayd Ceer Gaabo?
Sultan, anigu Xagal baan deganahay, xaafadda Xagal yirahdaan deganahay kowdhe. Su-aashu waxa weeye
Kilomitir meesha u jirin Xagal meel wax ku dhex taallaa Ceer Gaabo Xagashu.
Inaad Xagal waxa weeye waa suuqa hoose dhan ba Xagal la isku yirahdaa, waxbayaan libaan lagu kala qaadin. Suuqa hoosaa Xagal la yirahdaa, suuqa sarena Yuururaa la yirahdaa.
Meesha tuulo maamiya.
Halkaa iyo xaafad Soomaal. Marka waxba hadda magaalada ku noqon mayna, su-aashaadi baan rabaa inaan kaaga jawaabo. Waxaad weydiisay su-aala Ceergaabo miyaad qabsanaysaan mise waad ku dagaalamaysaan? Anigu niyahow faarka waa necbahay. Annagu Ceergaabo waa ku dagaalamaynaa. Eeg, annagu Ceergaabo waa ku dagaalamaynaa. Hadalkaygaas wad baanu yeelanaya. Waxaan kuri taariikh bay isqoraysa, Ceergaabo waanu ku dagaalamaynaa, waxaana Ceergaabo dib u dhisan doonaa Ninkii awooddii xoog siiyo, ninkii faanaya halkan wuu oran karaa Ceergabaana qabsanaya. Rag baanu ishaynaa innagu Ceergaba.